Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa sheegay oo ka hadlay qorshayaal badan oo ah ay wadaan ka wasaarad ahaan oo dhinaca warshadaha waddanka ah. Waxaa kale oo uu ka warramay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland safar u dhowaan ku soo maray warshada sibidhka ee gobolka Saaxil iyo qorshayaasha ka wasaarad ahaan uga yaala. Waxa aanu yidhi:
Wasaaraddu waxay gobolada dalka oo dhan ku leedahay, muxuu ahaa, waaxo, hadday tahay warshadihii shamiitada iyo sibidhka, warshadii dhooniga, tiikabka, yani warshado fara badan oo ay wasaaraddu maamusho ayaa jira. Markaanu tagnay, kormeer ku tagnay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, warshadii shamiitada, warshada shamiitada Berbera oo shaqeynaysa, Ilaah idamkii inay maruun iman doonto waa wax la rajeynaya weeye. Marka qaybaha kala duwan ee warshadaasi iyo sida ay u shaqeynayso iyo nidaamkeeda oo dhan baanu runtii soo kormeeray. Waxaanay u baahan tahay dee runtii maalgelin, in la kiciyo, in la hagaajiyo, in haddii hawshaasi noo dhammaato biidni Illahi tacaala oo hagaagtana, dee shaqa abuur iyo in dhaqaalihii waddanka kor kaco ayaa imanaya. Marka cid kasta oo dee kolley way fiicnaan lahayd in la kiciyo warshadda, hadday ganacsatada tahay, hadday dowladda tahay, iyo in maaragtay la habeeyo oo warshaddii shaqayso. Wuxuu ahaa kuurgelid xaaladda dhabta ee ka jirta iyo shaqaalaha meesha jooga iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan. Marka kolley report dhammaystiran oon ururinayno ayaan ku dari doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Annaga qorshahayagu waxa weeyaan inaanu wasaaraddii warshadaha dalka ay noqoto, sidaan ballan qaadnay, wasaarad la jaan qaada, muxuu ahaa, wasaaradaha kale ama dee wadamada dariskeenaba.
Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, xiriirka ka dhexeeya ururka warshadleyda dalka Somaliland, waxaanu ganacsatada iyo welibana warshadleyda waddanka u soo jeediyey inay keenaan agab cusub oo ka duwan warshadaha kale ee dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warshaduhu wuxuu ka hadlay waxay ku kala duwan yihiin xilkii hore ee maayirnimada gobolka Gabiley ee uu hayey iyo welibana wasiirka wasaaradda warshadaha oo uu waqti xadirkan yahay. Waxa uu yidhi:
Horta xilalku waa isku xilku waa ammaano, waa ammaano, waa kolba intaad culayskiisa dareento. Marka waa laba xiloo labaduba aada u culus weeyey. Kana waa bolisigii wasaaraddii u qaabilsanayd madaxweynaha arrimaha warshadaha waddanka iyo nidaamka wax oo dhan. Taasina waa maayirkii degmada iyo dee waxa weeyaan guddoomiyihii guddiga nabadgelyada, guddoomiyihii guddiga horumarinta, guddoomiyihii guddiga afhayeenka, yacni shaqada degmada aad joogto oo dhan Ilaahay adigu ku weydiinaya, kaala xisaabtamaya, mas-uuliyaddeediga adiga haya. Tanna waa tiyo kasii ballaadhan. Marka xilalku way ma kala cusla mana kala fiicna runtii, laakiin uun waxa weeyaan waxa labada mansab unba kala duwan. Dee qofku markuu warshad abuurayo, warshad sameynayo, dee waa inuu marka hore wasaaradda lasoo socodsiiyaa, jiw soo qortaa, kadibna ay wasaaraddu ka ogolaataa oo ruqsad ay siisaa. Haddaanay wasaaraddu ruqsad siina, dee wasaarad warshadaasi shaqayn mayso ama warshad shaqaysan noqon mayso.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu iftiimiyey sida loogu baahan yahay inay guud ahaanba qurbajoogga Somaliland ka qayb qaataan horumarka dalka.